Casharkani waxaan ku baran doonaa, haddii Eeb uu raalli ka noqdo, sida casharkaaga aad ugu soo socon lahayd, marba qayb aad u tegi lahayd, marba qayb wax uga bedeli lahayd, marba qayb wax ugu dari lahayd. Haddii aan doonayo casharkayga inaan kusoo socdo oo hadda meel aan tago, tusaale ahaan inaan mar halkaan tago, mar dhexda tago, mar halkaan tago, marba gees aan tago, waxaan sameynayaa qaababka soo socda. Adiga mid ogsoonow, baalka yarka dhaqdhaqaaqaya insert pointiga yarka ah oo hadda hortaada ka muuqda, meesha uu joogo ayaa marba wax ku dari kardhaa, marna wax ka jari kardhaa. Haddii hadda aan doono halka inaan wax ka jaro, kama jari karo, sababtoo ah insertion pointkaygan ayaaban jooginba. Marka haddii aan doonayo halkaa inaan wax ka jaro ama ku daro, waa inaan marka hore geeyaa insertion pointigan. Haddii aan doonayo inaan casharada ku dhaqaaqo oo saan ugu socdo ama hoos aan ugu socdo, laba qaab mari karaa. Kow, waa inaan muuskayga aan falaartayda aan geeyaa meesha aan doonayo inaan tago. Haddii halka aan doonayo saa markay igu soo baxdo ayaan waxaan siinayaa click. Hadda halkaasaan joogaa. Haddii aan doonayo halkaa inaan tago, halkaan ayaan geenaya falaarta ama muuska geenaya, waxaan siinayaa click. Haddaba qaabka waa qaabka loogu socdo. Haddii aadan muuska haysanin ama muuska uu kaa kharaabo ama wax kale ay haysanin, waxaa samaynaysaa falaaraha ku jira computerkaaga ayaa marba dhinac u soconaysaa. Haddii aan doonayo inuu halkaa jooga inaan u socdo halkaa iyo midigta, waxaan taabanayaa falaarta midigta ujeeda. Saa ujeedaba hadda waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa. Xoog haddaan u qabto, xoog buu ordayaa. Haddii aan doonayo in aan u socdo bidixna, waxaan qabanayaa falaarta ujeeda bidixda. Haddii aan doonayo inaan u socdo hoos, hoos u socdana, falaarta hoos jeeda ayaan qabanayaa. Hadda hoos ayaan ordayaa. Haddii aan doonayo kor inaan ordana, falaarta kor ujeeda ayaan qabanayaa. Qaababkaas waa qaababka loogu socdo casharadaada markaad dhex marayso. Sidoo kale, ka waran haddii aan doonayo in aan anoo halkan jooga hal mar ala igeeyo casharka meesha ugu dambeysa? Marka qaar waxaa dhici kara inaad qoraysid ugu yaraan 100 bog oo kale. Marka waxaad doonaysaa casharka meesha ugu hooseysa inaad hal mar tagto oo 1000-kaa page ama 100-kaa page inta hadba soo soconayso, soo soconayso oo xaggan ka qabanayso, hoos usoo jiidayso ama aad hoos falaarta u kaxaynayso, waqti badan ayaa kaa qaadan karaa. Marka waxaad doonaysaa halka adoo jooga inaad meesha u hooseysa hal mara tagto. Marka ugu horreynta horta waxaan soo kicinaa keyboardkeena hore saana wax ugu fahno, anoo qabanaya Windows Shift iyo O. Haddaba waa kan, xoogaa aan geesaha kasoo yareereeyo ama xoogaa aan weyneeyo, halkaa korena aan saarto. Haddii halka aan soo fiiriso, waxa igu qoran halkan page up oo laga soo gaabshay page way halkan laga soo gaabshay, halkaana waa up, waa korkii, page downna waa hooskii halkan. Marka labadaas la fahano, waxaan sharixi doonaa kuwaan. Haddii aan taabto page down, wuxuu igeynayaa pageka meesha ugu hooseysa. Haddii aan taabto page upna, wuxuu igeynayaa pageka meesha ugu sareysa. Haddii aan labadan home taabtana, wuxuu geynayaa meesha ugu horeysa casharkayga. Endina wuxuu geynayaa casharkayga meesha ugu dambeysa. Example ayaan ku fahmi doonaa, laakiin marka hore waan isla fahnaa kuwaan. Page down waa kan, page upna waa kan. Haddaan rabto inaad taabatid keyboardka, waxaa dhici karta inuu hadda ku qoran yahay ama inuu ku qoran waa dhici karta labadaba. Hadda midka aan ka isticmaalayo computerkayga caadiga ah oo hadda hor yaal iguma qorna, laakiin kan ayaan automatically ku xareysan computerka aan la soo baxay. Adigana waa dhici kartaa inuu iskugu xareysnay. Marka halkan ayaan qabanayaa, xoogaa ayaan iska yareynayaa, halkaana xoogaa kasoo yareeya, sababtoo intaa ma doonayo. Halkaa ha i yaalo marka, ama intoo kale ha i yaalo. Tusaale, hadda waxaan doonaya halka anoo jooga in la igeeyo meesha u dambeysa casharkayga. Maxaan sameynayaa? Halka anoo jooga ayaa waxaan doonayaa pageka ugu dambeeya in la igeeyo, oo haddii aan sii wadwado waxaa ka bay waqti in la dhaco. Waxaan taabanayaa page down, waxaa la igeeyay meesha ugu dambeysay. Hadda cursarkii waa ka meesha jooga, fiiri. Haddii aan doonayo in la igeeyo pageka ugu sareysan, waxaan taabanayaa page up, meesha ayaa laigu soo ceshay. Hadda waa fahantaa umalaynaya. Halkaan jooga ayaa waxaan doonaya in la igeeyo meesha ugu hooseysa, waxaan taabanayaa page down, waxaa la igeeyay meesha ugu dambeysay. Fiira meeshu jooga hadda, markaan kor buu joogay. Haddii ka waran anigoo jooga halkaas ayaa waxaan doonayaa in la igeeyo meesha u dambeysa, waxaan taabanayaa end. Fiiri meeshu tago, fiiri meeshu tagay. Hadda halkaas joogo. Haddii aan doonayo in la igeeyo casharka meesha ugu horeysa, waxaan taabanayaa home.
Meesha ugu dambeysa gee, end. Meesha ugu hooseysa gee, down. Meesha ugu koreysa gee, up. Waxaan filayaa saaxiibka ama saaxiibada qiimaha badan waad fahantay casharkan, wuxuuna kaa saacidi karaa markaad qoraysa casharo aada u fara badan oo kale oo aad doonaysa inaad tagto pageka ugu hooseeya ama ka ugu koreeya ama kan ugu dambeeya ama ka geeska ah. Falaaraha ayaad ka wadi kartaa haddii keyboardku, waxaan ka wadaa haddii mousku kaa kharaabo, falaaraha ayaa ka socon kartaa. Maxaa yeelay mararka waxaa dhici karta inuu kaa kharaabo mousku ama kuu shaqeyn waayo, isla mar ahaantaasna inta u xayrmi lahayd falaaraha ayaa isticmaalaysa. Hadda ka horna waxaa sharaxnay marka keyboardka marka aad soo weydo, mouseka aad soo weydo, qaabka computerka aad u isticmaali lahayd. Wuxuu cashirkaasi ku jiraa barashada computerka, waxaana ka helaysaa Colomso adigoo tagaya Colomso playlistigan ka baaranaya barashada computerka.